Tan wuxuu inoo wadaa markay waxyaalahaasi kulmaan tarjiix baa loo baahanaya. Tarjiixuna de waa daliil sharci oo iyaga kaba baxsan. Ciddii hadalladan kala wareysayna waa tan dhigto. Ama xadiidu Cuthmaana fa akhraja Shaaficiyu fi musnadi ana rajulan saala Cuthmaana, waa kaa dhigtay, macnaha Shaafici baa kitaabkiisa musnadka ah ku soo saaray xadiidka weri. Dabatanna waa dee faa'ido xadiis ahneed haba noqoto. Shaafici dee um iyo kutubtiisan risaale iyo baan kuba naqaanaayo, laakiin horta musnad uu isagu san dee Imaam Axmed oo kale iyo Dayaalisi iyo amhaashood kitaab uu isagu alifay oo musnad ahaayuu saa ugu talagalay uu isagu ururiyey ma jiro. Laakiin musnadkan Shaaficiye dee maantana alxamdulilah isagoo lasoo madbaceeyey, ama isagii ha noqoto ama sharaxyadiisii haba noqoto. Waxaan filayaa sharaxee dee Raaficina waan hubaaba, sharaxa Ibnu Asirna inuu madbacaysan yahay. Sharaxa Raafici kolle qadar baaba nashrin markaa malaa tawsiiciisa lahayd oo lagu madbaceeyey wasaaradoodaas oo afar mujalad, isagoo Raafici imaamkan weyne faqiha fuqahadii Shaaficiyada ama raggii dee madhabta taxriiriyey ba ahaa, isagii Nawowi ninkii qarinkiisa ahaa. Ibnu Asirna waaba kaba horeeyo isaguna, ama de isku waqti ahayme waxa weeyaan isna waa sharxay isagoo musnadku caadigiisii iyo iyadoo la tartiibiyey, nin amiir ahaayo Sanjar Ibnu Cabdillaahi la odhanaya uu tartiibiyey, intuna way madbacaysayin matniguna oo maca tartiibta oo gaara iyo dee kan kale, ama haddii la israaciyo nin doctooraa taxqiijiya saddex mujaladiya buu ku madbacaysan yahay. Bal adigu waa kitaab jira sharaxiisi iyo matnigiisii, laakiin Shaafici ma dejin baan leeyahay. Waxa weeye kolley culimada reer Naysaabuur bacdigood kaba mida ayaa nin Abulcabaas Alasam la odhanayo musnad ah, 76 sanadood unbuu cilmiga xadiidka iyo dee taas loo soo rixlaynayo aqriyaya, rixladiisii dabadeed 99 buu kuba dhintay malan. Ninkaas oo aadna kutubtan ninkii Rabiiciye raawiyada Shaafici ahaa, ninkii kutubtiisa aada uba warinayay, isagu in kutubta Shaafici kaba xambaaray, ayaa wixii masmuuca Abulcabaas ahaa, khaasatan kitaabka Umiyo kutubtiisaas uu Rabiic kaba wariyey, xadiidkii Shaaficina intan kuma dhammay, in badan baa kaba maqan markaas ee kuba soo arooray bay ururiyeen oy kasoo dhex saareen kutubtii Shaafici. Markay kutubtii Shaafici kaba soo dhex saareen ayay musnadkii Shaafici ku magacaabeen, walow tartiibtiisu dee kolkol buu Shaafici xadiidka soo naqliya, isagaa daliishanaya, kolna dadkan uu laba doodayo munaadaraadkii oo kale waxay daliishanayeen oo uu dib u daciifinaya ayuu soo qaatay. Axaadiista kitaabka kusuganna waa ama kutubtaas kusuganna way badan tahay, in badanna way dhaaftay. Markaa tartiibtii baan aada u fiicnayn habkaas lagu tartiibiyey, saasaa Sanjariya ku keentay inay tartiibiyaan amiirkaasi. Waxa weeye bal axaadiisi baa la wariyo, arrinku waxa weeyaan Abulcabaas Alasam masmuuciisiyo bacda Naysaburiyin weriyan waa kitaabkiisii baa laga soo dhex saaray, kaas baana jira musnadka jiraana arrinkiisu taas buu yahay, halkaasi kuba wariyey buu leeyahay. Bal haddaba labadiina taxriimkii baana mudan. Hal yajuusu, miyuu banaan yahay, an yakhluwa, inuu madhnaado, mithlu hada min atarjiixi? Bal laba markuu san oo kale tacaarudkaasi yimaado ee nidhi arrinku maanta takhsiis iska imanaya un ma jiro, mana jiro takhsiiska ay nidhi khaas iyo caamka khaaskaa la horreysiiyaayo, dee waayo mid kastaba dhinac buu khaas kaba yahay, markaa midna ka kale kama mudna in khaaskiisa la horreysiiyo ama isaga cumuumkiisa la raajax yeelo kii kale laga raajax yeelo kama awleysna. Haddii mid un layska qaatana waxay noqonaysaa tarjiix min gayri murajax oo dee wax toosan maha taasi, ama dee markaa banaan ma noqonayso, ee waa in wax daliil sharci oo raajax yeelaya la helo. Haddaba wuxuu leeyahay suuradaas oo kale hadday arrintaasi shareecada miyay kaba dhacaysaa laba cumuum oo sidaas ay yimaadaan ama noocan imakaan haynaa oo wax tarjiixana loo waayey oo tarjiixu kaba badnaado? Min annaasi man qaala laa yajuuzu, dadka qaar waxaa kaba mida ama culimadii kuuri maba banaano, dee nooca bal matalan shareecada waxyaalaha caynkaasa kuma timaado. Wa minhum man qaala yajuuzu, waayo dee wixii bay ka dhigan daahir inuu yahay, anaga aragtideenna weeye ee kollay dee si lagu kala raajax yeelay unbaa sharcan jiraysa. Way yidhi waa iska suurtagalna waa jiraanba. Waidaa khalaa, bal matalan hadday dhacdo, waa aragtideena iyo ninkii mujtahidka aragtidiisa weeyeyna, waa basharo, waxyaale aanu gaadhayn baa jirta, aqoontu inkastaba haba sarrayse wax ka qarsoonaya ayaa jirto dadka kale u muuqan karee. Haddii uu marka uu labadaa eegayo uu tarjiix ka madhnaado, tacaarada wasaqada, labadoodiiba lama daliishanayo oo dee inay midkood uun kama mudna ka kale in la horreysiiyo, way iscaaridayaan oo way isla dhacayaan, waana dhacayaan. Warajaca almujtahidu, mujtahidkii wuxuu dib ugu laabmayaa masalada xukunkeeda ka qaadashadeed iyo istidlaalkeed, inay daliil markaa ma jire, ilaa baraa'ati dima, istisxaabki iyo waxyaalahaas uu kici ama baraa'atu dima iyo adiladaa kale ka baxsan iyagii ayuu u kacayaaba weeye.
Faslun wa ama afcaalu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wallah subxana wa tacala aclam. Biha mukhasisaadkii munfasilka ahaa ayaan soo wadnay ama inoo socday. Markaasin waxa aynu halkan fasalkana inooga bilaabmaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ficilkiisii, oo bal qowlkiiyo waan soo aragnay dee sunnihiisii, bal markii lagaga soo hadlayay iyo umuurahay kuba tacalluqsanaa waa ficilkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo mathalan waxaa imanaya lafdi caama ama nas caama soo arooraya oo imanaya, naskii caamka ahaa ee dee afraad badan kulansanayay ee isagu lafdigiisa ku kulansanayay, waxyaalihii dee bal mathalan uu keenayay ee uu naskaas aan kaba qaadanaynay ayaa rasuulkii dee xukum ahaa, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu samaynayaa dee uu isagu laba imanaya wax dee ficil ka duwankii ama cumuumkii kaas caaridayo oo kale iska hor imanayaan buu samaynayaa. Markaa taas oo kale maxaa xukumkii ficilka rasuulku miyuu cumuumkii khaas yeelayaayo? Waxa suuradan dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama ficilkan uu laba yimi waa laga saarayaa, xukumkii caamka uu kaba baxay, ama taasaa laguba koobayaa oo lagu khaas yeelayaa, mise ficilku waa ka duwan yahay qowlka aynu soo maray? Masalada inoo imanaysaa taas weeye, bal wixii mithaalana waan arki doonaa. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa ama afcaalu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay afcaashiisii, fayajuusu waxaa bannaan altakhsiisu biha in wax lagu khaas yeelo oo lafdi caama ama nas caama ficilkii rasuulka lagu khaas yeelaa way bannaan tahay. Wadalika mithlu an yuxarima, inuu xarimaba weeye rasuulka Ilaahay ashyaa ashyaa uu xarimo bilafdin caam, lafdi caama uu kuba xarimo, uma yafcala uu sameeyo bacdaha barhkeed. Yuxarimo haddaan dee raacsado kolli laamta inaan fatxiya ahayd, uma yafcala bacdaha barhkeed uu sameeyo oo wixii uu rasuulka Ilaahay lafdigan caamkaa kuba xarimay ama uu ku nahiyey ayuu qeyb ka mida isagii samaynaya. Marka maxaa dhacaysa? Fa yukhasu, waa la khaas yeelayaayo ficilkiisaas dee uu markaa qeyb marka horeba cumuumkaasi taxriimkiisii ama nahyigiisii uu ku shamlinayay uu isagii laba yimi, oo halkaas dee imika ficilkiisiibaa caaridayo lafdigii caamka ahaaye. Bidalika lafdi alcaam, lafdiga caamka ah ee uu markii hore dee cumuumka lahaa ayaa ficilkan lagu khaas yeelaya. Bal waxa sharaxiisa uu ku misaal ugaba dhigaa halkan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa inooga sugan oo dee saxaabi akthar min saxaabi uu kaba wariyey inuu rasuulku nahiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaad la tukado casarka dabadeed ama salaada casar dabadeed. Dee marka la eego salaad buu nahiyey oo salaadii sunnihii iyo faradkiiba way shamlinaysaa, tii sababta lahayd iyo kii aan adigu bal markaa wixii sabab lahay waxaan sabab lahaynba cumuumkiisa waa shamlinaya kol haddii salaadii casar la tukado. Taasi waa qowlkiisii bay ahayd, waana qowlka cumuumka uu ku sugan yahay. Maxaana rasuulka Ilaahay noogaba sugan xadiidkii Umu Salama inuu rasuulka Ilaahay salaad casar isagoo ka soo baxay gurigiisa markii uu yimi laba ragcadood uu ku tukaday. Markii ay Umu Salama tidhi dee waad nahiyeysay laba dadka waad u diidi jirtay labada ragcadood ama salaad waqtigan la tukado, waaniga digan waana tukatee, maxaa dee ay tahay sababtii ay weydiisayna? Rasuulku wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey wafdi inuu u yimi oo uu ka shuqliyo oo aanu haleelin oonu tukan, markaa kuwii buu tukanayaa imika taas oo kale. Haddaba nahyigii dee caamka ahaa ee kuba yimi salaada casar dabadeed salaad inaan la tukanoo markaa ama sabab ha lahaata ama yaanay lahaan, dee markaa nahyiguna laftigiisu caam buu ahaaye, ayaa maxaa caariday oo kaba hor yimi tukashadan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaad sabab lahayd weeye, waayo qaday ahayd oo labadii ragcadood ee hore dhaafay buu laba imanayay uu tukaday. Marka ficilkii rasuulku dee wixii uu dadka u diidaya uu kaba nahiyey baaba maka halkan kuba yimi, waana ficil khaas ah.
Kaasna lafdi caam u ahaa. Marka maxaa dee imika san uu inoo soo dhigtay ee wuli fa yajuusu takhsiisu biha, maxay noqonaysaa? Cumuumkii nahyiga ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inoogaba yimi ahaa salaada inaan bacda alcasr la tukan, ayaa waxaan ku khaas yeelaynaa ficilkan, waxaan ku koobaynaa cumuumka markaas waa salaadii aan sabab lahayn. Haddii saa dee taa faa'iidada oo kale salaadani ay sabab leedahay ama masjid aad soo gasho waqtigaasoo kale oo dee taxiyadii iyaduna naska kale kuba yimi aad doonaysa inaad tukato oo kale, bal adigu markay taasi dhacdo balkaasi isaga naskaa kala caam yeelayo, ficilkii rasuulka maaha. Ee salaada aan sabab lahayn oo kale, bal matalan sabab leh waan ka saaraynaa nahyigiiyo markaa salaadii aan sabab lahayn ficilkii rasuulka ay dee kuba salaadii sabab lahayd ficilkii rasuulkaay kuba sugnaatay, naskii caamka waa la khaas yeelaya, markaa waa la tukan karaa. Taasaa inoo soo baxayso. Markaa ficilkii rasuulka ayaa maxaan ku khaas yeelay? Cumuuma nahyi alwaaridi canhu sala allahu calay wasalam fi salaa dee bacd alcasri, nahyigii rasuulkii Ilaahay ka soo arooray ka inoogaba sugnaaday ee isagu salaadii la tukado bacd alcasri ahaa, cumuumkaas baa ficilkii rasuulka ku khaas saaraynaa. Mithaalka sharaxiisa intaas inooguba. Wa min annaasi dadka waxaa kamida man qaala ku yidhi laa yajuusu takhsiisu biha, ficilka rasuulka ama afcaasha rasuulka, biha bilafcaali, in dee lafdi caam ah oo dadka dee waxa weeyaan xukunkaa dadka loo jeedinayay ahaa lagu khaas yeelaa ma banaana yidhi. Wahuwa qowlu bacdi asxaabina, asxaabteena barhkooda qowlkiisaba weeyaanoo Abu Isxaaq Alisfirayini buu qowlkiisu iyo marka asxaab ahaanta la eego Abulxasan Alkarkhiyana way kuba tegeen. Maxay taa ku cileeyeen? Liannahu macnaa ficilkaasi yajuusu waxa bannaan an yakuuna inuu yahay makhsuusan mid ku gaara bihi ay binabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxa suurtagalaba ficilkan rasuulku uu la yimi inay khasaa'is buu lahaa dadku aanay la wadaagsanahayne, mid isaga u gaara oo dadkuba aanay la wadaagsanayn iyo taasaa suurtagal oo kale haddii dadka kale afcaashoodu taa ma ixtimaashee ficilkii rasuulku uu ixtimaalayo inay isaga khasaa'istiisiiba uu kani yahay dadku aanay la wadaagsanahayn ee dadka aanay markaa uu kaga dunaa. Marka waxa weeyaan taas ay suurtagal tahay ficilkan aynu haynano taasaaba suurtagal inay isaga u banaanto dadkii kale masalan aanay u banaanayn ficilka inuu isagu la iman karo dadkii kale aanay la wadaagsanayn. Saa daraaddeed laftiga caamka ahaa ayuun baan haysanaynaa ee laguma khaas yeelayo, taas bay dhahan. Sheekh wuxuu uhi raximah llahu tacaala: walawalu qowlka hore asaxu sixo badan. Qowlka hore ah takhsiiska ficilka rasuulka wax lagu khaas yeelaa waa bannaan yahay ayaa ka xoog badan, ka sixo badan laguma ficilka rasuulku ma aha mukhasisaadkii ma ah ama wax ma khaas yeelayo. Maxay tahay? Waa kan inoo sii cileeyey. Liannahu shaniya wain jaasa haba banaanaado oo ha suurtagal ha noqoto weeye an yakuuna ficilkaa maanta aan doonayna inaan wax ku khaas yeelaa inuu noqdo ama uu yahay makhsuusan ay makhsuusan bihi oo binabiyi sala allahu calay wasalam mid ku gaaraba inay taasi ixtimaalkaasi ha jiro ha suurtagaleen. Ilaa ana alasla waxa asalku uu yahay oo asalku mushaarakatuhu wadaagsigiisa uu la wadaagsanayo rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh alummata ummadda fil axkaami axkaamta kala duwan uu laba wadaagsanayo. Walihaadaasaa daraaddeed baa qaala allahu tacaala Ilaahay uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, oo rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaaday dayasho wanaagsan oo dee aad ku dayataan isagii oo ficilkiisii aad kaga dayataan. Dee aayaadkii kalena raaca waata Ilaahay itibaaciisa ina ilzaamiyey bay inagu waajibiyey. Bal markaa tan baa badan, tan baa asala, kaasi waa ixtimaalood. Arrin kaleynu soo marrayna waa jirtaayo ama hore aanu soo yar sheegnayo, rasuulka Ilaahay khasaa'is waa leeyahay dee meelo kala duwan nikaaxyaha uga badnaatee gasho meelo kala duwan. Aimada qaarkoodna kutub gaaraba ay ku ururiyeen oo kuwo yaryar iyo dee kuwo roonroonba ay jiraan oo dee ay madbuuci kuwoodan kale dee kutubtan kale fiqiga, khaasatan fiqiga mabsuudka oo kale iyo Kutubta ama dalaa'il nubuwa iyo waxyaala adigu bal kutub kala duwanna uu dee maxal weyn ama xay adigu uu ku leeyahay oo culimmadu ay kagaba hadlaan, dee kuwana ay kuba oriyaan sida Suyuudi kitaabkiisa khasaa'ista weyn iyo dee qolooyin kale oo iyaguna barhkood ay kaba horreeyeen oo ha ka yaryaraadeen kutubtoodiiyo khasaa'istaale. Laakiin bal taasi way jirtaaye, waxaan horeba u soo sheegnay khasaa'istu ixtimaal inaanay ku sugnaan. Halkan waa ixtimaal, markaa ixtimaal inaanay ku sugnaan. Marka la leeyahay asalku waxa weeye rasuulka Ilaahay waxaanuu laba yimi inay dadkuna la wadaagsanayaan, lagaga dayanayo uswada xasanada ugu sugan. Matbuuciyadii baa jirta in dadka iyaguna dee matbuucoodii ay kuba raacayaan, taas baa asal ah. Marka asalka maxaa looga tagaa? Daliil baa looga tagaa. Waa in la helo daliil. Ixtimaal ma jira iyada halkan khasaa'is ee waa in daliil la helo caddaynaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ficilkan inuu khaas ku ahaa. Haddii daliilkaa la helo waa sax. Daliil kol haddii wixii dee khasaa'istuna takhsiis ma keenayso oo lafdi caama oo inaga xaggeena bal masalan ina khuseynayay ma khaas yeelayso. Laakiin marka aanay dee waxa weeye ixtimaal arrintu ixtimaal u noqoto in daliil jirin, iyada asalkaa la haysanaya. Saa daraaddeed qowlkaa hore ayaa ah ka raajixa, ka asaxa ah, waayo ina kan kale maanta weli waa ixtimaalun, in daliil loo helo mooye ixtimaal buu noqon. Ixtimaalna loogama tegayo nusuustii, loogama tegayo kale ee keenaysay rasuulka Ilaahay inaan kuba dayano, inaan raacno, taa keenaysay. Bal taaba weeye. Bal markaa masalada qowlkeedii raajixa kaa weye. Faslun. Wa ama aliqraaru, iqraarkii hadda way inoo dambaysaana. Imaka halkan caam iyo wixii khaas yeelayuun baan ku jirnaa. Dee sidaan kutubtii horeba kuba soo aragnayba ama halkana canaawintii aan ku soo aragnay, kutubtan usuululfiqiga waxyaalaha lagaga hadlo waxa kaba mid ah ee sunnahana si guud oo aqwaashii rasuulka iyo qeybihii ay u kala saarayeen, afcaasha rasuulka iyo taqriirkiisana iyadana waa laga hadlaayo, dee ijmaac dabadiye bay ku keenaan, waana inoo dambeeyeen kuwaas. Imika halkan qaradku waxa weeye in umuur iyaga daatadooda ka hadalkeed maaha, ficil iyo muxuu keenaya iyo qaybihiisa iyo taas iyo taqriirkii iyo maxaa shardigiisu yahay marka iqraar uu arrinkani noqonayo, ee bal waa inuu lafdi caam ah lagu khaas yeelayo uuntaa weeye. Laakiin umuuraha kale ee iyaga daata ahaantooda cayntooda ku tacalluqsan iyo ka hadalkooda waa wax insha Allahu tacaala kitaabka iyagoo dee bastisan inoogu imanayo, meelkoodii bay ku imanayaan. Marka halkan marka iqraarka maxaa looga jeeda? Saa daraaddeed iqraar iyo tacriifkii iyo markaa shardigii iyo umuurahaas oo kale imaka halkan inooguma imanayaan. Waa iqraar lafdi caam ah miyuu iqraar khaas iyo lagu khaas yeelaya? Iqraarkii markaa waxaa looga jeedaa rasuulkii Ilaahay salawa macnaa halkan markaan leenahay dee takhsiiska aan ama mukhasisaadka aan ku jirno, waa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh oo axad ummadii ka mida ku suga maa yukhaalifu muqtada alcaam. Macnaa lafdi caamaa jiray, caamkaasi waxbuu keenayey, wax caamkii khilaafsan oo ruux sameeyey ayaa rasuulkii Ilaahay aanu ku inkirin kuba sugay. Waa taas weeye imaka taa loo jeedo halkan masaladu ay tahayo, waa iqraaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam axada min ummatihi calaa maa yukhaalifu muqtada alcaam. Rasuulkii Ilaahay oo ku suga aan ku inkirin axad ummadiisa ka mid ah wax ka duwan caamku ama daliilkii caamka wixii uu keenaya wax khilaafsan uu sameeyey, oo markaa dee taasi iqraarkii rasuulku inay shay baatila ama munkar cid kuma eegayo kuma sugaye, waa inuu ficilkaasi ama waxa uu sameeyey bannaan yaa meeshii soo baxaysa. Caamkiina muxuu keenayey? Dee ficilkaasi inaan u bannaanayn. Halkaasaa markaa ay meeshii imanaysaa takhsiiskii iqraarkan, suuradan takhsiiskuu kuba yimi ladee markaa la saaraya ee xukumkii caamka ay kaba baxaysay. Oo bal matalan tii weeye mithaalkana isagaabay noo dhigan. Waa ama aliqraaru buri, iqraarkii markaa waa taa aan sheegnay. Ujeedadu waxa uu yahay maha iqraar dhammaantii, waa rasuulkii Ilaahay oo axad ummadda ka mida ku suga calaa maa yukhaalifu muqtada alcaam uu la yimi kuba suga. Iqraarka noocaasi fayajuusu waxa bannaan altakhsiisu bihi, takhsiis wax lagu khaas yeelo, takhsiis wax lagu khaas yeelo oo lafdi caama lagu khaas yeelaa uu bannaanyay.
Kama ruwiya sidii la wariyey, kolle cibaarada habeen dhowdna waan soo yar taabanayay, kitaabkana waa iskaga soo noqnoqon xadiis dee bal matalan sugan iyaduu taa u isticmaalo siiqadii tamriidka, laakiin xadiiskan kolle waa xadiis aimada qaarkood ba ay dacfigiisa kuba tagaan. Waan arki doonaa ciddii tasxiixisa iyo dee aimada qaarkoodna duruqda uu leeyahay dariiqa naftiisa waarna maqaal baa ku sugan. Tirmidi iyaba way ishaaraan oo dee sanadkiisu inaanu halkan mutasil ahayn, laakiin duruq uu leeyahay daraadi ama waxyaalo xoogeynaya ayay u saxiix yeelaan dee ciddii kale saxiix yeeshay. Bal haddaba sii laynoo soo naqliyey loo wariyo maxaya annahu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ra'aa inuu arkay Qaysan, Qays ibnu Camrin ama Qays ibnu Qahd, labadaba waa nimanku soo naqliyeen, inuu arkay oo yusalli xaal uu tukanayo ragcatay ilfajri, subaxa labadiisii ragcadood ee sunna ahaa, bacda salaati subxi, salaadii subax dabadeed, oo faaqarahu uu sugay oo uu ku sugay markaa dee ficilka uu laba imanayay ama ciddii warisay waa kan waab qaatay oo way inoo soo naqliyeen. Alxamdulilah, Tirmidi raqamkiisana waa kaa idin dhigteen, Abu Daa-uudna isaguna waa raqamkiisa abwaabta tadawucuu geeyey oo awqaada baabkeeda maaha, waa kaa, waa meel dambe. Ibnu Maaja iyo qolooyinka kalena waa kaa adigu inoo wadaa, waxa weeye in waxa weeye inoo soo wada dhigtay. Horena waan soo yar tilmaamay Axmed oo kale mujaladka shanaad 447 buu yihi. Kollay dabcadan wax loo celiyaa waa dabcadii ugu horeysay kitaabka ee lixda mujalad ahayd, laakiin dabacaadkan kale way ka badan yihiin intaas oo kale, dee barhkood baaba casharaat maamada ee 40 mujalad iyo ka siyaadsan ee waxay dee laakiin ay sameeyaan wixii bal dabcadan cusub dabcadii hore halkay dee safxada waafaqsan bay haamishka ay kolley ku dhigaan oo lama waayo markaasoo way iska dhib yartahay dabcaadkan la haysto dee si looga soo helo adigoo dabcadii hore un raqamkeedii haysta, waayo safxada in kolba qaabilsan ama safaxaadka qaabilsan ayay dhiganayaan haamishka ku dhigtaan iyo juska iyo. Haddaba waxaan leeyahay marka ninkani wuxuu ahaa horta waa Qays, saxaabi Ansaar weeye. Ninkan taabiciga ee macruufkii xadiidkii inama alacmaalu biniyatan ninkuu ka faafay ah, waayo inta kale oo dhan xadiidkaasi waa fardiyo, waa keliya Cumar ibn Alkhadaab iyo Calqama iyo Maxamed ibnu Ibraahim, waa nin keliya. Yaxya ibnu Saciid Alansaari ninkaa la idhaaho sikaaru taabiciina markuu soo gaadhay ayay dad aad iyo aada u badani ay kaba wariyeen oo xadiidku halkuu kaba faafay ama uu kaba tawaaturay, hadduu bal tawaatur lagu sifeeyo qeybtiisa ninkaa weeyo dad aada u badan ay kaba wariyeen oo badan badan. Ninkaas ayuu awowgii yahay oo Yaxya ibnu siyo dee rag kaloo ay walaalayiin oo isagu sanadka kuma jira, nin kale ay walaalayiin baa sanadka xadiidka kuba sugan, ayuu saxaabigani awowgood yahay Qayskan. Bal haddaba in salaadii subaxoo laga baxay ayuu labadii ragcadood intay dhaafeen ee ka horeeyey ayuu masjidka dhexdiisii uu ninkani uu kuba tukaday. Rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh arkay oo wuxuu yihi dee ma salaadii subax baad afar ragcadood tukanaysa ama mahlan yaa Qaysa salaataani maca ma laba
Uu ka aamusay ama falaa idan buu yidhi oo dee markaas haddaba taas oo kale dee nahyina waa jiro. Wuxuu yidhi markaa sheekhu fa yukhasu waa la khaas yeelayaa bihi biliqraari, bihidu waa biliqraari, iqraarka rasuulka Ilaahay ninkaa Qaysa uu ku sugay eenu ku inkirin markii uu ogaaday labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyoo dhaafay inuu laba imanayo. Waxaa lagu khaas yeelayaa nahyuhu nahyigiisii sala allahu calayhi wasalam can isalaati bacda subxi, salaadii dee subaxa dabadeed ahaatay nahyigii uu nahiyey. Oo markaa arrinku wuxuu noqon salaadu iyadna waa santii casarka dabadeed iyo ficilkiisii nidhi isaga eh, halkanna waa taqriirkiisii oo dee hadduu ficil uu cid aanu rasuulka Ilaahay ku inkirine uu kuba sugo ficilkiisii buu la mid noqon, hadduu qowl yahayna qowlkiisii buu la mid noqonayaa, la xukum noqonayaaye. Marka saa ficilkii rasuulka baan u khaas yeelay ayaa ficilkan uu sugay kan nahyigan caamkaa uu khaas yeelanayo salaadii sabab leh waa la tukan karaabaa soo baxaysa subaxa dabadii. Marka cumuumkii ayaa naskan ama taqriirkan ee ficliga ah lagu khaas yeelaya. Xadiidkana kolley sidaan soo sheegay barhkood baa sanadkiisa, waayo nin Ninkaa ina Saciidi nin Maxamed ibnu Ibraahim Utaymi laydhaa buu kaba warinaya. Maxamed Ibraahim Utaymina kolley sanadkii xadiidka inama alacmaal biniyat waa ninkaas saddexaad ee kuba sugnaa ayaa ka warinaya Qays. Waxaana yidhahdeen Qays muu soo gaadhin oo Qays lamuu kulmin, oo markaa sanadka inqidaac ama kala go' baa ku sugan, laakiin riwaayaad kala duwan buu leeyaho. Waa kan inooga soo naqlinaya Axmed Shaakir tacliiqiisa uu Tirmidi ku leeyahay in duruq uu sheegay ayaa isxoogeynaysa oo xadiidkuna markaa ku saxiixa oo shuba aanay ku sugnayn sixadiisa u noqon warkorka taxsiiniyaan. Kolley dee Albani isna tacliiqaadkiisan uu ku leeyahay sunanta Abu Daa'uud iyo Tirmidiba isna uu ku saxiix yeelaa un umuurta daraaddeed. Bal markaa iyadna maxaan haynaa? Taqriirkii oo isna inoo khaas yeelaya lafdigii caamka ahaa ee uu si khilaafsan uu kuba yimi. Maxaa haddaba keenay ine waa ruux kale ficilkiiye inaan taqriirkan aan ku khaas yeelo caamkii aan ku khaas yeelo? Liannahu rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh laa yajuusu, ma banaana, an yaraa inuu arko munkaran, munkar uu arko, oo wayuqirahu, waa ruuxii dee munkarkaa laba imanaya uu sugo, caleyhi cala almunkari uu kuba daayo. Falama aqara, markii rasuulka Ilaahay ficilkii uu laba imanayay ah uu ku sugay, markuu sheegay sababta uu u tukanayo, ayaa dallakaasi wuxuu tilmaamay, wuxuu daliil u noqday calaa jawaasihi, waa calaa jawaasi lficli almadkuuri wey, ficilkaa hore ee lasoo sheegay inuu bannaan yahay oo ruuxii ay wax dhaafeen uu tukan karo. Bal mathalan taasi inay bannaantaa tan taqriirkiisa, hadduu kaasi aanu bannaanayn rasuulka Ilaahay waa u diidi lahaa, kumuu sugeen oo wax baadila kumuu sugeen. Bal markaa taasna waa iqraarkii rasuulku. Marka uu noocaa yahay wuxuu keenayaa isna takhsiis caam. Faslun. Wa ama alijmaacu, ijmaaci fayajuusu takhsiisu bihi. Ijmaacina waa inoo dambeeya iyo qaybihiisi, isagoo hadalku dee iska aanu yaraan dooninba haddii alla yidhaaho. Ijmaaca halkani markaa ijmaaca dhammaantii ma aha, huwa alijmaacu calaa khaasin mucaaridin lilcaam. Haddii wax khaasa oo cumuum jiray ka hor imanayo, caaridayo, lagu ijmaaco oo lagu ijmaaco, takhsiisku waa bannaanya. Masalan waxaa dee culimmadu ay guud ahaan dee akthar min waaxidna ijmaaca way noo soo naqliyeena ay ku ijmaacsan yihiin waladka raqiiqi, haddii bal ruux dee uu leeyahay ilmo, laakiin dee hooyadii baaba dee riqi kuba sugnaayo, iyadiibuu tabac ugu noqday xaggii riqigiio addoona, addoon uu leeyahay, isagiina waa ruuxa xoroobay ama xorta ah, ilmihiisina dee bal markaa waaba addoonba, taasoo kale oo uu dhinto ilmaha raqiiqi ma dhaxlayo. Waa wax lagu ijmaacsan yahay oo waalidkii ma dhaxlayo, mid waxleba ma aha, ninkan kalea wixii markaa noqonaya ka dhaxlaya kan sayidkiisa. Taasi waa mid eeg, waa markaa mas'ala khaasa oo lagu ijmaacay weeye. Ijmaaca caynkaasina maxaa dee uu khaaskii caaridaya? Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii uu yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Awlaad waa lafdigaa jamaca ee macrifo loo idaafeeyo alfaadii cumuumka weeye. Awlaaddii maxaa soo gelaya? Waladkii raqiiq ahaana waa walad. Marka cumuumkaas dee awlaadikum ku sugan ayaa waladkii raqiiqa ahaana uu afraaddiisii ka mid noqonaya, hoos imanaya. Ijmaacan markaa khaaska ee kaa raqiiqu inaanu wax dhex lahayn ah, ama waladkaa raqiiqa aanu waalidkii dhex lahayn, ayaa wuxuu caariday markaa ka duwan yahay dee cumuumkaasi wixii uu inoo keenayey oo afraaddii uu shamlinayay buu kani kaga mid yahay. Marka maxaa noqonaysaa? Inaan ijmaacan ku khaas yeelo cumuumkaasoo maxaa baxaya oo xukumkii caamka markaa kaba bixi waladkii raqiiqa ahaa. Markaa naskii caamka ahaa ayaan khaas yeelay. Maxaan ku khaas yeelay? Nas kale waa ijmac. Dee kolleyna sidan dee aan horena usoo marnay noo dambaysana, ijmaacu kolley mustanad buu leeyahy, daliil uu ictimaadsanayaa jira. Daliilkaa weeye kolley waxaa takhsiiska keenaya, daliilkaas weeye. Marka horta suuradii mithaalkii waa nigaa sheegay. Muxuu yihi markaa sheekhu? Fayajuusu, way bannaan yahayoo, altakhsiisu, khaas yeel, bihi ay bilijmaaci, ijmaaca khaaska wax lagu khaas yeelo, dee muqta caamku wixii uu caam lagu khaas yeelaa way bannaan tahay, liannahu ijmaacu aqwaa, waa ka xoog badan yahay, Min kasiirin in badan oo min adawaahiri, dee nusuustan dee dawaahirta ah ee aan dee iyagu masaladii nas ku ahayn akthar min ixtimaal ama akthar min macnan ixtimaalaya waa ka xoog badan yahay. Macnaa waxa weeyaan nusuustan kale ee bal masalan macno wax ka badan ixtimaalayay, macno wax ka badan ixtimaalayay, waa macaani muctadada nusuusta ixtimaalaysa. Marka waxaana iyadana yimaada in la khaas yeelo, takhsiisna cumuumaadkeedii ama dawaahirteedii uu kuba yimaadaana way timaadaa. Ka isagu waa dee ijmaacu waa ka horeeya waana ka xoog badan yahayo, waayo ijmaacu macno khaasunbuu ku imanaya lagu ijmaacaya ee macaanidan kana ixtimaalaya, kana lagu fasiri karo, kana lagu fasiri karo, bal haddii daliilkii wax loo heliyo wixii raajax yeelayay isaga kuma sugna. Gees kalena ijmaacii lama khaas yeelo oo waxa isaga ijmaacu wax takhsiis ku yimaada maaha. Marka dawaahirta in badan oo kaba midna dee macno wax ka badan bay yeelan karaan oo u baahan in la kala raajix yeelo macaanidiisi baka lagu xambaarayo, ka asal laga dhigayo daahirka iyo dee ka kale macno marjuuxa ee ta'wiil ahaan loogu xambaari kara haddii daliil loo helo. Takhsiis baa ku iman karo, lafdigii caamkaabaaba wax la saari karaa, isagu waa ka duwan yahayo. Marka in badan oo dawaahirtii kamida waa ka xoog badan yahay, taasaa keenaysa marka inuu kaa caamkaa ee isagu dee bal mathalan in dee isagii looga khaas yeelo keenaysa. Fa idaa jaaza hadday banaanaatay altakhsiisu takhsiis bidawaahiri, dawaahir lagu khaas yeelo wax, fa bilijmaac yeelo oo naskii dee bal matalan macno wax ka badan bay ixtimaalayay hadday keentay inuu lafdi caamaba khaas yeeli karee dee nusuustii ahaa, ijmaacan aan taasi ku sugnayn ee macno uun khaasa kuba imanaya ama aan isaga takhsiis kuba iman karin isna wax lagu khaas yeela waa min baabi awlaa. Adigu bal mithaalkii waa ta aan sheegnay, waana dee kolleyna musanadkan ijmaaca ama daliilkan ijmaaca kolley takhsiiska keenaya. Faslun. Wa ama qowlulwaaxidi min asaxaabati, ruuxa keliya ee saxaabada ka mida qowlkiisu, saxaabadii oo dhan oo wax ku wada qowlay dee ijmaac buu noqonayaa, taasuu kaga ixtiraazayaa ruux keliya oo saxaabadii ka mida qowlkii idantasha. Oo markaa waa maxay hadda qowlkiisaas? Eg waa ku yar celcelinaya mid kasta ama waan yar taabanayay. Umuurahani waa abwaabo kala abwaab inoo dambaysay inoogu iman. Saxaabiga qowlkii iyo markay asxaabta laba qowl isugu khilaafaan iyo adugu bal umuuro way inoo dambeeyaan. Markaas baan insha Allahu tacaala eegi doonaa, walow halkan dee ishaara ay taalo in ama kutubtii horeba nadmigii xataa waraqaad aan ku soo aragnayba, uma saxaabiyu qowluhu can madhabi cala aljadiidi fahuwa laa yuxtaju bihi, madhabta shaaficiya jadiid inaan xujo aan la xujaysanayna qowlka saxaabiga, bal iyadoo in arrinku idlaaqaa leeyahay ee jadiid markaan eegno inuu dee saa ay iyagu kolkol idlaaqaan yahay iyo in kale iyo madhabta Shaafici jaanibkaa dabdinteed markaa dambe insha Allahu tacaala aan gaarnaan arki doonaa, waayo markaasa hadalkeedii imanaya iyo ka hadalkii toos loogaba hadlayay. Iminka se ujeedadu maxay tahay? Caam baa jira shareecadii ka soo arooray ama nas caama oo xaggii shaarici inoogaba yimi ayaa jira. Nin saxaabiya oo asxaabtii rasuulka ka mida ayaa qowlkiisu ku yimi si cumuumkaa khilaafsan, macnaha ujeeddadu cumuumkii wax khilaafsan ayaa isagii uu ku fatwooday ama uu kuba qowlay, cumuumkiina naskaa caamkaa jiray. Waa taa aan soo aragnay. Marka ijmaac khaasi uu caaridayo lafdiga nas caama amase iqraar uu rasuulka Ilaahay axad saxaabada ka mida uu ku sugay in ficil markuu ka hor yimaado caarido caamkii, ama waa taa in takhsiis uu keenaya meeshii yimi. Haddaba tanna waa maxay? Haddii lafdigii caamka ahaa ama cumuumkii xagga shaarica kaba yimi axad saxaabada ka mida qowlkiisa uu caarido, miyaan khaas yeelaynaa isagana cumuumkii ku khaas yeelaynaa mise kuma khaas yeelayna? Waa masalada xaggaasunbaa taasun baan eegaynaa. Ama qowl asaxaabi iyo khaasatan madhabta Shaafici bal qadiim iyo jadiidba, khaasatan jadiid iyo oo waxaan dibdhig inoo dambeeyo dee maxalkeedii bay kuba iman. Bal masaladan aan haynuu soo celin doonaa kitaabka oo caamka in lagu khaas yeelayo labada qowlo halkan inoo soo naqlinayo waa soo celin, iyadoo weliba halkan way banaantahay ama banaanaa kuba sugan halkaa tacliilkeedii uu la socdo Markaa wixii dee tacliilkeeda dee lagu cilaynayay ay lala socdaan ba insha Allahu tacaala kitaabka inoogu iman doonto markaan maxalkeedii gaadhno. Imaka waa masalada dee tastaa gaarka an baan ujeedadu iyo inaan qowl saxaabi o dhan, marka waa qowlkii saxaabiye caam shareecada xaggiisa kaba yimi ama nas caama khilaafay, maxaa xukunkiisu noqonaya? Marka isagii baa tafsiila leh, maaha dee idlaaq keligii ma jiro. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa ama qowlulwaaxidi, mid qowlkii oo min asaxaabati asxaabta kaba mida oo dee ku yimi cumuumkii shaarica ka yimi wax khilaafsan, ida intashara hadduu faafo buu yidhi. Eeg, qowlkii waa qowl uu ku fatwooday ama uu yidhi oo uu faafay, asxaabtii kalaa maqlay markaa weeye, oo wa culima la ogaado lahu isaga qowlkaa loo ogaado mukhaalifun cid khilaafsan, axad saxaabadii kamida oo isaga ku khilaafsan baa la ogaaday. Qowlkii dadkii waa faafay, waa la maqlay, laakiin mukhaalif baa jira, cid isagaba qowlkaa wax ka duwan ku fatwoonaysa ama ku qowlaysaa jirta. Lam yajuus takhsiisu. Marka haddaynay labadoodii hadday iscaarideen, la iskhilaafay, midna gaar ahaantiisii xujo inooguma noqonayo. Markaa qowlka caynkaasee cid caaridaysa ay jirto khilaafsani, lafdigii caamka ahaa laguma khaas yeelayo. Lam yajuus takhsiisu ay bihi weeye qowlkaas kolley dee bihda anaa kusoo daraya sidii laqbada taasi bal ma mid. Marka maxay tahay masalada horta taa iska saar. Haddii ninkan saxaabigaa qowlkan uu kuba hadlay iyo bal masalan ay noqoto in cid kaloo ku khilaafsani ay jirto, dee waa tacaarud baa meeshii jira, labadoodii qowl xujo markaa xujanimadii way kaba baxayaan. Saa daraaddeed waxa weeyaan kaas naskii caamkaa kuma khaas yeelina, cumuumkii baan haysanaynaa. Wain lam yucraf lahu mukhaalifna, intishaarki waa kuu socdaa halkan eeg, idantasharadii baad haysataa halkan, hadduu faafo oo qowlkii saxaabadii kale ayuu gaadhay, walam yucraf looma ogaanin, wain lam yucraf lahu mukhaalifun ku khilaafsanba waa laga aamusay, dee waanay maqleen, waxa weeye fa huwa xujatun. Waayo dee ama ijmaac sukuutiya buu noqon, ama haddaan ijmaac lagu magacaabin siay barhkood ku tagaan, laakiin xujo weeye kol haddii dee iyagii intay maqleen ay ka aamuseen, muwaafaqadoodii baa laguba tirinayaayo, fa huwa xujatun, xujo kaasi weeye. Yajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu khaas yeelaa haddii cumuum ay iscaaridaan. Dee kolleyna waxa ay ugu aamuseen isaguna ugu yidhi malaa daliil kalun baa jira oo iyagu tan ay u tegeen iyo waxa ma qariino ay rasuulka Ilaahay xaggiisii kaba ohayaan, bal markaas saa daraaddeed waxa weeye wax in lagu khaas yeelaa bannaan. Wain lam yantashir, eeg hadda waa masaladii saddexaad eegata, hadduu faafo oo mucaarid leeyahay ama mukhaalif leeyahay wax laguma khaas yeeli karaad haysataa. Hadduu faafo wax mukhaalifa aanu lahayn waa xujo, waxbaa lagu khaas yeelaya. Kol hadduu xujo sharciya yahay waxbaa lagu khaas yeelayaa. Wain lam yantashir, waa idantashara bay labadaa hore ahayde, waatan haddii aanu qowlkii saxaabi baa ku qowlay ma faafin oo ciddii kale may wada maqlin oo qowl baa faafay ma aha. Fain kaana lahu mukhaalifun, kaa aan intishaarka lahayn haddii uu mukhaalif leeyahay isaguna lam yajuusi takhsiisu bihi, oo kii faafay haddii dee marka uu mucaarid yeesho ama mukhaalif aan takhsiis wax lagu khaas yeelaa banaanayn, kana min baabi awla weeye, waaba qowl aan weli faafin, cid caaridaysana waan helay ama khilaafsan, isagana lagu khaas yeelaa ma jirto. Wain lam yakun lahu mukhaalifun, haddaanu mukhaalif lahayn. Markaa saddexdaa suure ee hore mid baan haynaa uu yidhi waa xujo ayuu noqonayaa, yajuusu takhsiisu bihi, ama ijmaaca lagu magacaabo ama yaan lagu magacaabin. Taas labada suure ee kalena labadaba mukhaalafa jirtay ama cid caaridaysaa jirtay, markaa waxa weeye dee xujo ma noqonayo kole dee cid caaridayso, markaasaa daraaddeedna takhsiis meeshii ma jiro labadaa xaalaba. Mid saddexaad baa meesha taal, afraad baa inoo timi. Wain lam yakun lahu mukhaalifun, haddaanu mukhaalif u sugnaan. Haddee masaladana suuradeedu maxay tahay? Waa qowl aan faafin. Wain lam yantashirti weeye, taa hore intishaarkii labadiisii waan soo aragnay, intishaar la-aantii weeye. Qowlkani qowl faafay maaha, saxaabi baan kaba haynaa, dee wax saxaabadii kaloo dhami intay wada maqleen saa dhexdoodii ku faafayna ma aha. Laakiin wain lam yakun lahu mukhaalifun walam yakun lahu mukhaalifun, qowlkii waa ma faafin, laakiin cid khilaafsan oo saxaabadii ka midana maan hayna, bal ciddii ka war heshay ama qowl iyagu ay leeyihiin yaanay kaa kaba warhelin oo kaa ka hor imanayo caaridaya ma hayno. Fahal yajuusu, miyuu bannaan yahay altakhsiisu bihi, qowlka caynkaasee saxaabi ku qowlay een faafin? Waayo ka faafay ee laga aamusay dee isagu waa xuja sharciga ama ijmaac baabu noqonaya.
Kanise dee maaha wax ijmaac lagu tiriyo ma aha, oo ijmaac ma aha, maba faafin. Haddaba cidna ma khilaafsana, laakiin miyuu bannaan yahay in wax lagu khaas yeelo? Waa su'aal. Marka wuxu uhi yubna, waa la binaynaya. Maxay weeye? Waa jawaabu hada listifhaam weeye. Markaan doonayno istifhaamta inaan ka jawaabno takhsiiskan ma bannaan yahay, taas jawaabta istifhaamkaa weeye. Waxaa lagu binaynayaa cala alqowleyni, labadii qowlee jiray, fii annahu xujatun am laa. Qowlkaa saxaabigu marka waa qowlkii saxaabiga un dheh, intishaar meeshii ma jiraan, laakiin wax caaridaya ma jiraan. Xujo ma yahay oo xujajta sharciga ah ka mida mise maaha? Labadaa qowlna waxa weeye waa laba qowl oo shaaficiye dee madhabta ku sugan ama imaam Shaafici laga soo naqliyo. Mid waa qowlkiisa jadiidoo xujo maaha weeye, waa ruux mujtahido uun qowlkii, markaa xujo ma aha, waa qowlkiisa jadiid. Walow aan leenahay waa masalada waan dabdin doonaa amaan eegi doonaa inay dee saasun idlaaqee tahay ee kutubtiisii jadiid marka ay tahay, iyo in dee bal kutubtii jadiid, waa kutubtiisii jadiid ee laga helayo camalfal uu taa ku camalfalayo isagoo xujaystay lagaba helayo. Bal taas waa arrin inoo dambaysa biidni illaahi tacaala, Rabbi hadduu inoo dhib yareeyo. Laakiin labada qowl midi waa qowlkaa jadiid oo xujo ma aha. Marka haddii taa la yidhaaha weeye inay taasi ku binaysanya buu ku yidhi jawaabta su'aashaasiye, takhsiis cumuum lagu khaas yeelayaa ma jirto weeye, waa haddii la yidhaha xujo maaha. Qadiimna wuxuu ahaa dee waana siday madhabaa kalaba yihiinba ama intooda badani, waana nadmigii waraqaadka sidaan ku soo aragnay weeyaan, cala aljadiidi fahuwa laa yuxtaju bih wa fi lqadiimi xujatun lima warad fii xaqihim wadacafuuhu falyurad. Waa tii nadmiga waraqaadkaan ku soo aragnay, dee waa markaa manduumadii in qadiimkana xujo weeye, waana sida waafaqsan madhabaha kale. Haddaba bal haddii aan idhaahno qowlkii qadiim aan qaadanana, markaa muxuu noqon? Waa xujo ayuu qowlka qadiim ahaa. Haddii xujo uu yahay xujaju sharcina, qiyaaska xataa isagaa laga horreysiinaya. Haddii qowlkaa saxaabiga ee xujada noqday iyo qiyaas ay iska hor yimaadaan, qowlkan saxaabigaa la horreysiinaya. Marka haddii taa la yidhaaho, dee bal matalan takhsiiskiisii ayaa laba wej ay ku imanayaan. Taa nafteeda takhsiiskiisii laba wej ku imanaya, waana labada inoo soo socda. Laakiin bal labada qowl waa xujo ma ah oo jadiid ah deese bal oon leenahay masalada gaar baan u eegi doonaa insha Allah, iyo xujo weeye oo qadiima. Labadaa qowl bay arrintani ku salaysnaanaya jawaabta istifaamkaasi fii annahu xujatu am la. Faida qulnaa, haddaan idhaahno laysa bixujatin, saa dee jadiid bal matalan mashhuurkaa in madhabta shaaficiya jadiid ay tahay, lam yajuz itakhsiisu bihi, in wax lagu khaas yeelaa ma banaana, oo dee wax isaga intaa lagu khaas yeelaa iyada ma banaanaanayso. Waxaanay kaba dhigaan dee saxaabadu in badan bay aqwaashooda lidaahiri sunnaba ugaba tegi jira. Adigu bal markaa ma banaan, dee xujaba maaha waa markaas. Waida qulnaa, haddaan idhahno xujaba maaha, xujajtii sharciga ka mid maaha, marka cumuumkii baa la raacayaa wey oo la qaadanaya. Waidaa qulnaa, haddaan idhaahno inahu qowlkan saxaabigu een faafin laakiin wax khilaafsanay oo caaridaya aanu jirin, inahu xujatun, saa dee qadiim yahay xujo weeye, fahal yajuusu takhsiisu bihi? Masalada waxaan soo sheegnay inuu inoo soo celin doono mar kale intan iyadoo weliba tacliil la socdo. Fahal yajuusu takhsiisu bihi, in wax lagu khaas yeelaa xujuu noqdo xujajtii sharciga, qiyaaskiina isagaa laga horreysiinaya. Haddaba haddii lafdi caama ay iscaaridaan qowlkii saxaabigu, miyaa in lagu khaas yeelaa ay bannaantahay, saan iqraarkii iyo umuurihii kuba soo maray? Suuradan dambe ee haddaba waa xujo ayaa fiihi wajaani, oo markaa marka jawaabta caynkaasa waxay nooga soo baxaya laba wej. Axaduhumaa yajuusu, midkood waa bannaanyaen wax lagu khaas yeelo, sababtuna asxaabtu dhammaan waa wada cuduul. Marka ninkii saxaabiga ahaa dee hadal kuma hadlayo ama camal ma samaynayo khilaafsan cumuumkii jiray haddaan daliil meesha jirin keenay qowlkiisan ama ficilkiisan keenay. Waatay u xujaysteen ay ku cileeyeen oo dee ninkii saxaabiga ahaa ee cadliga ahaa cumuum jira oo sugan wax khilaafsan ma samaynayo haddii aan daliil dee keenay qowlkiisan ama ficilkiisan aanu jirin. Marka waxbaa lagu khaas yeeli karaa. Wathaani, qowlka labaadna laa yajuusu, ma banaano weeye. Oo sababta waxa weeyaan waxaa la hayaa iyadoo nas caami yimi, saxaabiguna uu ra'yi lahaa, markuu naskii caamkaa ogaaday uu ka tegey naskii caamkaabay ka tegey, meye waxay ra'yigiisiibay ka tegey oo aaraadooda iyo aqwa markaa iyay kaba tegi jireen aqwaashooda markay dee daahirkan cumuumaadka ama daahirka axaadiistaasi cumuumka keenaysay uga tegi jireen. Marka kol hadday taasi tahay, Dee ruuxana ay suurtagal tahay ra'yigaasi ijtihaadun inuu ahaa uun, dee wax kale aanay ahayn, marka laguma khaas yeelaya, cumuumkii baa ka horeynayoon qaadanayna. Waa masale adigu inoo iman doonta insha Allah qaybo kalena. Faslun. Wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, qiyaasku halkana dee waaba marka la eego ijtihaad marka ay noqoto waaba ruknigiisii asaasiga ahaa baabuu noqonaya ijtihaadka ay noqoto. Waana dambeeyaa, kalaamkiisuna waa dheeraan doonaa haddii la yidhaaho. Marka taa looma jeede, waxaa imika ujeedadu ay tahay nas khaas ah wixii dee qiyaaskiisii qiyaaskii inoogu sugnaaday, nas khaasa qiyaaskii hadduu cumuum nas kale caariduu kaba hor yimaado, miyaa cumuumkaa naskaa kale wax lagu khaas yeelaya? Oo halkaaba ijmaacii waxaan soo nidhi waa wax khaasa ayaa lagu ijmaacay oo laakiin cumuum khilaafsan. Kanna waxa weeyaan nas khaasaynu hayno, wixii aan uga qiyaas qaadanay ee qiyaaskiisii ahaa ayaa cumuum nas kale ama cumuum kaloo soo arooray ay iscaarideen. Qiyaaskani miyuu keenayaa cumuumkii ina isaguna adilada sharcigunbuu qiyaaskii kaba mid yahay, marka dee waqtigiisa la heliyo suuradiisi iyo xaaladii ee dee waxay markaa nas iyo meeshii aanu jirin, miyaa qiyaaskan aan cumuumkii ku khaas yeelaynaa? Mithaal haddaan soo qaado bal, waayo waxa mithaalo inoo yaallaa ma jirta imaka halkan, aqwaashii culimadii waxyaalahaasunbaa inoo imanaya, dee meeshan aragtiyadoodii ay meesha ka qabeen iyo siyaarihii ay u kala arkeen. In waxaa masalan ilahay yihi faida uxsina facalayna nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Waa dumarkii iimaad ahaa ma addoommo ahaa, hadday guurba ay guursadaan, waxaa aayadda inoogu sugan facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Waxa laasimayo korkooda ah dee in lagu fuliyana ay tahay dumarkii xaraa'irta